Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo shacabka ku nool caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar ayaa ka aragti dhiibtay golaha cusub ee wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana jirta kale aragti duwanaansho laga muujinayo golaha cusub ee wasiirada. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha, ayaa faahfaahinta warkan Jowhar ka soo diray.
Jowhar waa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana si weyn looga dareemayaa guuxa golo wasiiro oo ka kooban 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiiru dowle oo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay.
Madaxweynaha ballan ayuu ka qaaday shacabka inuu ku hogaaminayo cadaaladda iyo sinaanta iyo kala dambaynta. Madaxweynihii waxaan u aragnaa inuu ka leexday cadaaladdii. Cadaaladdii shalay markuu CV-giisina soo hordhigayey oo annaga aan dhegaysanaynay, qodobo oo waxaa ku jiray inuu cadaaladda ku dhaqaayo, dowladdiisana ay noqonayso dowlad yar oo tayo leh. Hadda waxaan u aragnaa dowladdiisii dowlad tiro badan oo Hirshabeelle ee shaashad mugdi ay gashay. Mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno haddii aan nahay shacabka Hirshabeelle ka soo jeedo. Madaxweynaha wasiiradii oo ku dhawaaqay waan ka soo horjeednaa. Sidii aan u filayna maana si kale ayuu la yimid.
Waxaan reer Hirshabelle ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka. Waxaan ugu hambalyeynayaa in la gaaro guul wanaagsan iyo horumar. Waxaan rajeynayaa in si wadajira oo iskaashi ah gacmaha la iska qabsado, la isu kaashado, wixii mataqaanaa khilaaf jirana wadahadal lagu dhameeyo. Marka wax kastana waxaa looga gudbi karaa wadahadal mataqaanaa iyo sabar iyo wax isu ogolaansho.
Xildhibaan Colomba waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu qabaa golahan wasiirada ee lasoo dhisay inaysan ahayn golo wasiiro oo samata bixin kara Hirshabeelle.
Marka wuxuu madaxweynuhu baarlamaanka ka codsaday dhowr habeeno casho uu sameeyey oo la kulmay in loo ogolaado, fursad loo siiyo inuu soo dhiso xukuumad kooban oo tayo leh. Madaxweynaha ballantaas waa ka baxay, wuxuu soo dhisay xukuumad ka badan tii hore, misna toddoba xubnood, sideed xubnood waxaa iska leh golaha wasiirada, oo weliba wasiirada ugu qiimaha badnaa oo uu ku jiro kii maaliyadda uu beeshiisa madaxweynaha siiyey, iyadoo ay ahayd in tirada ugu yar ee beeshiisa ka hesho ee golaha wasiirada, maadaama kursigii ugu weynaa ee madaxweynaha isaga ku fadhiyo. Waxaa kaloo arkaysaa wasiirro iskor saaran. Wasaaradda kalluumaysiga oo kale, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wuxuu ahaa, ii sheeg, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha waa isla hal beel. Sidoo kale wasaaradda biyaha, wasiirka iyo wasiir dowlaha waa isku hal beel. Meeshii ay ahayd in wasaaradaha laisku dheelitiro oo balance laga dhigo, madaxweynaha wuxuu sameeyey hal beel uu hal wasaarad. Taas waxay la macno tahay corruption, wixii la raba hal la sameeyo waa. Maxaa yeelay laba qofood oo isku meel ka soo jeeda oo hal wasaarad laisugu geeyey, waa waxay doonaan ha lusadaan, waa waxay doonaan ha ku ciyaaraan. Madaxweynaha marka dowladdan wuxuu ku dhisay indho la'aan, baarlamaankana ma marayso, aqlabiyad ayuu ku diidi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare ayaa ka aragti duwan xildhibaan Colomba, waxaana uu qabaa Daqare in golahan wasiirada la siiyo fursad 6 bilooda, haddii ay wax qaban waayaanna kalsoonida lagala laabto, balse baarlamaanku marka hore uu fiiriyo muddo 6 bilooda.
Tiradaas badan anigu waxaan ku taliyay, inaad ogtahay kalama aqaan, in toddoba wasiir bisa loo magacaabo Hirshabeelle iyo sida la yeeli lahay waa ka hadlay. Maxaa yeelay beelaha hadda haysto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, tusaale inaan waxba wasiir la siin, Soomaalida kale toddoba wasiir laga soo qaado, aqoon leh, karti leh, waa ku taliyey. Haddii aysan dhicin haddana wixii la bilaabay culays badanoo yimid, waa tankaasi inuu gaarayo waa macquul. Waxaan leeyahay marka maalin kasta in balba aan fiirino, yaan ka bixi karin, yaan shuruudahaas buuxinin, bal daraasada lagu sameeyo wixii shalay la magacaabay, maantaan joognaa, aan fiirino wixii hadday socon karaan oo shaqeeyaanne waa sidii la rabay. Haddii aysan socon karinna 6 bilood kadib waa la iska bedeli karaa oo ama isku shaandhayna la samayn karaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa soo baxayay dhaliilo iyo taageerayaal ay kala bixinayeen qaar ka mida siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada uu ku abtirsado dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana waxa la sugaya ay tahay in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle la horgeeyo golahan wasiirada, kuwaasi oo haysta laba waddo oo midkood ay tahay inay ansixiyaan, midda kalena ay tahay inay ku celiyaan madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.